See lagu gala adiga? Ma goofan tahay? Ma gudafayowdahay? Dadka u sheeg, sheeg. Hadda ma fahmaysaa? Dadka u sheeg sidaa tahay. Marka aad dadka u sheegtid, markaas kadib waxaad dadka u sheegaysaa warka inuu caddaado waay. Waxaad u sheegaysaa 10-ka sano yacni inta la farxumaynayay inaad adigu u turjumaysa gabar walba oo kawaanka la saarayo iyo cunug walba oo kelida lagala baxayo inaad kawaanka saaraysay oo aad u turjumaysayna sheeg, ha qarinin hee. Okay, waxaa kaleetoo sheegtaa waxaa hadda ku soo beegay Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaasi qabiilkeeda soo ogaada. Marka hadday khasban tahay, haddii kale iyada hadday khasban tahayna soo ogaada, qabiilkeedana la soo ogaado. Gabadhu ma Digil Mirifle? Gabadhu ma Danwadaagba? Gabadhu ma Dirba? Gabadha ma Daaroodba? Gabadhu ma arkaysa ma Hawiya? Iyadan hana loo soo ogaado. Saca naasa adag iyo weedha maxaa kulbiyey? Naaw Xalane imisaan ka sheekaynaynay, maxaa noola soo xiriiri weyday haddaan nahay warbaahinta? Haddaba warbaahinaa la hadashaa, markaas maxaa u dhihi weyday? Macalinka Lugeeyo run baa sheegaysaan, Nadiifa Qaranay run, Macalin Maxamuudow run, ha Muxsinow run baa sheegaysaan, Fartuun Ibraahinay run baa sheegaysaan. Macnihi maxaad u dhihi weyday xilligaasi aad u dhihi weyday? Maxamuud Faaraxow run baa sheegaysaa, Yuusuf Wadaniyow, Yuusuf Cismaanow run baa sheegaysaan. Macnihii xibnaha bini aadamka waa lagu gadgataa, dadkan waa lagu farxumeeyaa. Macnihi sida aad sheegaysa waa dhab. Imisaan qaylinayna annaga, maxaa markaas usoo hadli weyse? Laakiin hadda shaqadan ka soo tegay Qaramada Midoobay, ma arkaysa meeshay degantaha dadka farta dabada laga geliyaa. Maxaa mar hore u sheegi weyday? Marka see nooga gadaysaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo macnihi Qaramada Midoobey oo isku dhacsan? Macnihi in Qaramada Midoobey la brobagandaynayo soo uma jeedna. Marka meeshaasi macnihii aadaan kama yeero. Hadda ma fahmaysaa? Masaajid iyo macnihi culimo ma fadhido, waan isla ognahay. Laakiin what were you doing there 10 years? Haddii macnihii sidaas aad og tahay, 10 sano meesha maxaa ka samaynaysay? Walaalayaal, macnihii su-aashaasi meesha ma qabataa mise ma qabato? Sheega dee. Haddii 10 sano macnihii aad ogeyd in la farxumaynaayo, what were you doing if you are translator? Haddii aad turjubaan ahayd, adna maxaa samaynaysa? Arbiter maad ahayd? Gabdhaha la farxumaynaayo arbitration, dadka keliya lagala baxayo arbitro, hal xabaa u dhiman, ka saar, fuul, ka deg, arbiter maad ahayde? Maxaa dadka ula wadaagi weyday 10 sano dad Soomaaliyeed oo macnihii gabdho iyo ilmo keliyaha lagala baxayo la fuulayo? Walaalayaal, gabadhaasi ma khaldan tahay mise way saxan tahay? Brobagandada Damuljadiid ma tahay mise maahan? Sheega dee. Ha, waa yahay, waa yahay. Qodobkaas isagaa waxaan u malaynayaa si fiicanaa loo fahmay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago darajooyinka dowladda Soomaaliya sida loo qaybsaday aan kuu akrinaya. Adiga qalin iyo buug qaado, macnihii safiiraan kuu taabanaya wax yar hanaga guban. Beelaha Hawiye xilalka ay ka hayaanaan eegaynaa. Khadiijo Cosoble Cali waa safiir Brussel, Belgium ayay joogtaa, waa Abgaal. Labo, Jibriil Ibraahim Cabdulle waa safiirka Kenya, Abgaal. Saddex, Aways waa safiirka Sacuudiga, waa Abgaal. Salaad Cali Jeelle waa safiirka Jabuuti, waa Abgaal. Shan, Khaliif Macalin Nuur waa safiirka OIC da, waa Abgaal. Lamber 6, Maxamed Cabdullaahi Axmed waa safiirka Serbiya, waa Abgaal. Toddobo, Culimo ayaa lagu soo koobay, sihayaha safiirka Talyaaniga, waa Abgaal. Sideed, Maxamed Cali Nuur waa safiirka Faransa, Habargidir. Sagaal, Cawaale Cali Kulane waa safiirka Shiinaha, Habargidir. Sagaal, Cabdilatiif Maxamed Cali waa sihayaha safiirka safaaradda Uganda, waa Habargidir. 11, Axmed Maxamuud Diiriye, qunsulka guud Jidda, Sacuudi Arabia, waa Habargidir. 12, Abuukar Cusmaan Baalle waa safiirka Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, waa Xawaadle Hawiye. 12. 13, Fataxudiin Cali Maxamed waa safiirka Turkiga, waa Xawaadle Hawiye. Saddex iyo 14, Cabdullaahi Shuuriye waa safiirka Yemen, Duduble, Yemenna lama dhaafin. 15, Cabdiwahaab Macalin Axmed waa safiirka Algeria, Gaaljecel wey. Cumar Idris waa wareey, waa wareey, maba tirin karee, maba tirin karaaye, ka soco. Cabdicasiis Maxamuud Maxamed, safiirka Jarmalka, waa Majeerteen Daarood. Cali Cabdi Awaare, safiirka Masar, Majeerteen. 3, Cabdullaahi Maxamed Warfaa, safiirka Etoobiya, Ogaadeen. 4, Xuseen Cabdi Xalane, safiirka Imaaraadka Carabta, Ogaadeen. Maxamed Axmed Doodije, safiirka Qatar, Mareexaan Daarood. Cabdixakiin Cabdullaahi Camey Dhulbahante, safiirka Koonfurta Suudaan. 7, Cabdi Aadan, safiirka Libiya, Mareexaan. Halkaasi Daarood aan ku joojino. Dir: Ridwaan Xirsi Maxamed, safiirka safaaradda Ciraaq, waa Isaaq. 2, Qadra Ducaale, safiirka safaaradda Switzerland, waa Isaaq. 3, Cabdilaahi Maxamed Odowaa, safiirka safaaradda Kuwait, Isaaq. 4, Axmed Cali Daahir, safiirka safaaradda Indiya, waa Dir. Waayahay. 5, Shirwac Cabdullaahi Ibraahim, sihayaha safiirka safaaradda Bakistan, waa Dir. 6, Cabdullaahi Warsame, sihayaha safiirka safaaradda Rushiya, Samaroon. Intaasi aan ku joojinno beesha Direed. Beesha Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle: 1, Cali Shariif, safiirka safaaradda Washington, Raxaweyn. 2, Maxamed Isaaq Ibraahim, safiirka safaaradda Koonfur Afrika, Raxaweyn. 3, Xaawo Xasan Maxamed, safiirka safaaradda Zambiya, Raxaweyn. 4, Jamaal Maxamed Barrow, safiirka safaaradda Nigeria, Raxaweyn. Catoosh, safiirka safaaradda Morocco, Raxaweyn. Raxaweyn waxay haysataa shan. Waayahay. Beesha shanaad: 1, Cabdiqaadir, safiirka safaaradda UK, reer Aw Xasan. 2, Bashiir Xasan Xaaji, safiirka safaaradda ee Cumaan, Carab Saalax. 3, Cabdiqaadir Cabdi Cusmaan, safiirka safaaradda Malaysia, Barwani. Iyagana saddexdaas ku dhintaa la yidhi. Waayahay. Hawiye markaan 20 maraayay waa macnihi waa wadi waaye. Daarood isagana meeqaa la siiyey? Daarood waxaa la siiyey toddobo, macala siihayayaasha ay ku jiraan. Dir waxaa la siiyey lix, ku dhintaa la yidhi. Waayahay. Raxaweyn meeqaa la siiyey? Kow, laba, saddex, afar, shan. Shan. Raxaweyniyan Ilguluus shanaa la siiyey oo qowmiyadda Mayga oo dhan ah. 1, Banaadiri waxaa la siiyey, Danwadaag oo dhan waxaa la siiyey saddex, ku dhintaa la yidhi. Waayahay. Beesha Direed oo dhan waxaa la siiyey lix, ku dhintaa la yidhi safiir. Beesha Daarood waxaa la siiyey toddoba, ku dhintaa la yidhi idinkuna. Beesha Hawiye 20 markaan maraayo hambareeggaa ii go'ay. Sidaan cadaalad miya marka, walaalayaal? Sidaan dowladnimo miya? 4.5 baa lagu heshiiyey Soomaaliya. Macnihii safiirada qunsuliyadaha A E B in loo kala qaato, Cabdullahi Yuusufna sidaasuu samaynayay, Farmaajona sidaasuu samaynayay. 25 agaasimaa jira Soomaaliya. 25-ta agaasime shanta beelood in loo kala gooyo waa Soomaaliya. Sidaasay ku heshiisay Imbagaati markay fadhiisatay, wadar ogol saasay ku qaadatay, sidaasaa nidaam federaal aan u qaadanay. Hawiye inuu 20 safiir qaato, walaalayaal, oo macnihii Daarood uu toddoba safiir qaato, oo Dir lix safiir ay qaadato, oo Digil iyo Mirifle oo dhan shan uu qaato, oo.